Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Xog Waran oonu toddobaadkan kusoo qaadan doono socdaalkii taariikhiga ahaa ee wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu ku yimid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno barnaamijkeennan Xog Waran soo dhaweyntii jaaliyadda Somaliland ee magaalada Jidda ee kusoo dhaweysay qeybta VIP da ee madaarka King Cabdulcasiis Airport ee magaalada Jidda. Waa markii ugu horeysay ee wafdi ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu kasoo dego qeybta VIP da ee King Cabdulcasiis Airport, oo ah qeybaha ay kasoo degaan madaxda caalamka ee timaado dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Jaaliyadda Somaliland oo si heer sara ugu soo dhaweysay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigii uu hogaaminayey, uu ka mid ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Balaaki, ayaa waxa ay si heer sara ugu soo dhaweeyeen qeybta VIP da ee madaarka King Cabdulcasiis Airport. Nuxurka socdaalka wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa mid iskugu jiro cibaado iyo howlaha qaranka, markii uu kasoo degay magaalada Jidda ayaa waxa uu sii gudbay magaalada Maka oo uu ku sugnaa 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan uu ku cibaadeysanayay xaramka. Kadib waxa uu la kulmay madaxda xaramka, isaga oo booqday maktabadda lagu aruuriyo ataarta qadiimiga ah ee islaamka ee xaramka, sidoo kalena booqday makiinada lagu sameeyo daaha lagu xidho Xajar Aswadka, halkaasina ay kusoo dhaweeyeen madaxda xaramka ee u xilsaaran qurxinta iyo dayactirka xaramka. Intaasi kadib ayaa wasiirka waxa uu usoo gudbay magaalada Jidda oo halkaasi kala qayb galay jaaliyadda Somaliland ee magaalada Jidda munaasabad ay qaadhaan lacageed ugu aruurinayeen dhismaha wadada Ceergaabo. Munaasabadaasi oo u dhacday sida tan.
Waxaan inii soo casunnay oo halkan iskugu kiin yeernay, waxaan rabnaa inaad maanta war fidin buuxda ka qaadatiin madaxda halkii ugu sarreysay. Midunbaa inaga maqan oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Ninka saddexaad weeyaan wasiirkaynala jooga, Xirsi Cali, waana nin kartidiisu fara badan tahay, waana nin inta badan dhulka tegey dadku ku tilmaamaan uu yahay nin sariixa oo aada iyo aad howlo badan waddanka uga qabtay. Marka waxaan jeclaanayaa oon inagu soo dhaweynayaa inuu maanta wixii halkan uu wasiirku u yimiday, oo isagoo ah wasiiru dowlihii haddana aan ninka xilka uu ka saaran yahay arrimaha waddooyinka, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhaqaalo ururin tahay, hadday masaariiftii lagu bixinaya tahay, dabagalkeegii iyo siday dariiqyada waddanka u kala leeyihiin ahamiyad ama awlawiyaad sida la yidhaaho. Marka kusoo dhawaada. Waxaan jeclaan lahaa intuuna wasiirku hadlin inaan kusoo dhaweeyo wakiilka Cabdalla Muuse inuu maaragtay isna kelmadiisa halkan ka yidhaaho.
Maanta waxaan odhanaya wax kala odhan maaye, reer Jidda waa loo, waxaan malaynayaa inaynu dacayduna way fidayoo mar dhaweyd wax maqlayay in rag xaggaas inay tageen ku yidhaaheen $100,000 bay hayaa reer Jidda. Maanta $100,000 waa inaynu iska ururinaa, haddii kale waynu fashilna. 100,000 anigu marka anaa ugu horeynayo 20,000 baa ku tabaracaya oo kaloo dollar. Meesha ka adkeeyaa oranaya, wax kala odhan maaye. Ya reer Jiddow, waynu bilaabanaa markaynu wasiirku imkalina uu kelmadiisa yidhaaho, waynu bilaabanaa. Aniguna 20-kayga kun waa dhigay, hadday waxna ka dhimaadana weli waynu kusoo celinaya haddii aad.
Oo ay tahay maalin farxadeed. Runtii farxad ballaadhan bay noo tahay inaad halkan nagu soo dhoweysaan, idinku nimaadno si kalgacantooyo iyo walaaltinimo iyo farxad iyo reereyni ka dheexato. Aynu halkan annana dalkii wixii aanu ka ognahay aan idinka warranno, idinna waxaad ku nooshihiin iyo dalkanaad ku nooshihiin Waxyaabaha ka jira iyo iswaraysi aynu kala qaadanno. Intaa waxa noo dheer oo sida uu safiirku ka dhawaajiyey ah muhiimadda ugu weyn ee aynu halkan idinka dhammaantiin la isku kin yeedhay inaad ka qayb qaadataan horumarka dalka ka socda ee ballaadhan. Anigu reer galbeed baan ahayoo galbeedka qofku markay hadhuurku u baxo, dalaggu u baxo ee uu barwaaqada tahay, isagoo kii ay wax u baxeena waa loo guusaa. Marka dalagga la jarayo guus baa la yidhahdaa. Haddaba waa ninkii dalaggu u baxay ee uu haystay ee isagu wax u baxeen. Guuskaasi waa maxay? Nin kastoo dadka degaankaa ka mid ihi waa in maalin ka midaba loo guusaa ninkaa dalaggu u baxo, beertaa dalaggaasi ka baxeen loo jaraa oo wax laga qabtaa. Ninkii ka maqnaada maalintaasee dalaggaa qofka la jiray guuskaa ka maqnaada waa la yakeeyaa. Waddada Ceergaabo, waddada Ceergaabo waynu u guusaynaa idinkiiyo aniga iyo dowladda iyo cid walbe, nin walaba u diyaargarow. Ninkii igaga baxana, ninkii hawshaa wax ka tari waayana waynu yakaynaynaa.
Xildhibaanka hadalkii dhameeyey, wasiirkiina de waa inoo dambeeyaa. Cabdalle waa dhameeyey safiirka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan loo socdaa ama mixwarku yahay mid waa horumarka dalkeenna iyo wixii inoo qabsoomay. Tanina way inoo qabsoomi doontaa. Qalab badan iyo micidaadka la geliyo waa aragtay, shaqadii way socotaa. Caawana waa reer Jidda 100,000 anigu ismabaa lahayn way bixinayaan. Hadda waxaan islahaa Sacuudiga aad ba u lacag badayna malaa 200 iyo 300 iyo xoogaha. Markaan cumaamadaha cascas arkay qudheedana waxaan is qolyihii Sacuudiga ahaa baa lagu soo badiyey meesho, 200 ilaa 300 baa kala tegaysaan. 100,000 hodheelada yaryara Berbera laga ururiya ayaa Hargeysayo. Markaa ismaan lahayn hoolkeedi caawa Sacuudiga 100,000 bayna kala tegi, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inay 100,000 way dhaafaysaa, waan filayaa oo 100,000 goor hore inuu dhaafi doonaa. Waxaan de annagu waan ballan qaadayna qaadhaanka inaan bixino. Markaa kolley sheegidda yeelan mayno annaga lafteedu lacag $3,000 baan ku daraya insha Allah, oo magacayga iyaduba arki doonaa akoonka wadooyinka biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmat.
War dadku haddaynaan inagu kabteenna tolan mucaawano laynoo keenaa, cidna kuma dharagto. Carab ku caawisa iyo hay-ado ku caawiya iyo United Nation kuu soo gurmadaa midna horta waxba kuuma qabanayaan haddaynaan inagu wax isu qaban. Jaaliyadda reer Jidda waa jaaliyada halkii Somaliland laga aasaasay amba qabanqaabadii ugu horreysay halkii ka soo baxday weeyaan. Waxaan jeclaan lahaa oo aan jeclaan lahaa inagoo magaciina aan ku hadlayo magaca jaaliyadda, safiirkeenina maanta uu inala joogo insha Allahu tacaala, inaan mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan aan shahaado sharaf guddoonsiino. Qofka waxaad ugu mahad, qofka muslimka ah ee wax qabta ee muxuu ahay ummadda anfaca waa loo mahadnaqaa. Jazaaka Allah khayr baa la yidhahdaa.
Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad idinka mahad celinayaa kulankan aadka u quruxda badan iyo soo dhoweynta diiran ee aad nagu qaabisheen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan runtii ay noo tahay farxad iyo qalbi qabowsi dadka iyagu inay nagu soo dhoweeyaan wujuuhda quruxda badan iyo dareenkaa iyo shucuurkaa fiican. Waxaanay ka turjumaysaa maaha ashqaasta, maaha afraadda, waxay ka turjumaysaa dad dalkooda jecel oo qiimeynaya dadka madaxda u ah oo ku soo dhoweynaya. Mar labaad runtii Cabdalle Muuse oo halkan kaga dhawaaqay inuu waxa weeye bixinayo qaadhaankii ugu horreeyey oo dhiirigelina. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu halkuu ka soo saaray mid ka khayr badan ugu bedelo. Taasaa runtii caawa noogu qiimo badan waxaanu qabanno, waxaanu idinka helo iyo waxaanu idinka dareennaba, taasaa aada noogu qiimo badan. Waxaa sidoo kale aan jecelahay inaan xuso waxqabadka aan leenahay aan qaban waa wado, waa dariiq. Dariiquna waxa weeye waa dariiqa Ceerigaabo. Dhammaanna dariiqyada kale ee lawada dalka laga wado, qofkii wax u geysta Waxa weeye waa la mid oo waxa weye waa qofkii qof dalkii wax ku taray oo ajir Ilaahay subxaana wa tacaala nuga rajayno weyn inuu ka siiyo. Sidoo kale waa qof sadaqad la baxay, sidoo kale waa qof dhiirigeliyey programyadii waxa weeye qaranku lahaa. Laakiinse waddada Ceerigaabo muhiimadda ay leedahay waxa weeye waa waddo istraatiijiga oo hadday tahay waxa weeye dhaqaalaha, haddaad dalka dhaqaale la jeceshahay, waa waddo aan rajaynayna insha Allahu tacaala inay dhaqaalaha kor u qaado dalka, leanna waddooyinka waxa la yihahdaa waa kaabayaasha dhaqaalaha, waa kaabayaasha dhaqaalaha oo dalka isu furma, kadibna dhaqaalaha sahlanaada. Waxa weeye insha Allahu tacala waxaanu ku dadaalaynaa inaanu dhammaystirno. Waxay maraysaa iskamaanaan hadal ee qalabkii baanu usoo iibinay, dhaqaalihii baanu u doonnay, bajetkii dowladdaanu ku daray, waxaanu bilownay iyadii 30kii kilomitir ugu horreeyey baa socda, dhowr iyo 20 baa iminka bayskii la dhigay 30kii kilomitir. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala 30ka u horreeya in dhaqsa loo soo gebagabeeyo. Waxaana noo qorshaysan inaanu si dhaqsaa u sii wadno, bayskana xagga ka sii wadno iyo caratuurka la dhigayo, xaggana aanu ka sii wadno daamarkii iyo laamigii laga dhigo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya maalin maalmaha ka mid a in la furo. Maanta dad badan baa riyo u arka, laakiinse maalin maalmaha ka mid a in la furo oo la arko oo la maro oo ay dhab noqoto, oo dad badan oo dhayaal u haysta ay dhab noqoto, aanay arkaan waxaynu maanta yacni ka hadlayna inay arkaan indhahooda ku arkaan. Sidaan maalintii Ceerigaabo aan kaga hadlayeyna hadal maqaaladii ninka la yidhaahdo waxa weeye Mandela uu lahaa, waxa weeye shayga waxa loo yaqaanaa inaanu jirin shay kastoo adag oo la bilaabayo inaanu jirin oo jiri karin baa loo yaqaanaa ilaa la qabto. It's always impossible until it's done. Had iyo jeeraale thinkingka waxa weeye bini aadamku inay yidhaahdaan shaygaasi suurtagal maaha ilaa la qabto, waxay ku dhacdaa leaders ama dadka gacanta ku haya ee markaa qiyaadada ummadda u ahay. Waxay arkayaan oo leeyihiin waa suurtagal ayaa laga yaabaa in badan oo ka mid inaanay arag. Madaxweynaha Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo, isagay ku timi himiladiisa iyo hogaamintiisa, annana waxaanu nahay shaqaalihii ka shaqaynayay fulinayay. Wuxuu u arkayay inay suurtagal tahay, annana waanu suurtagelinayna. Waxaana dhici doonta insha Allahu tacaala iyadoo waddo ah oo la marayo oo la furay oo waxa weeye lagu liibaanay wixii himiladaynu ka lahayna la gaadhay in la arko insha Allahu tacaala. Inta laga yaabo inay dareen taa ka duwan qabaan oo isle ilaa iyo maalintii laga yaabo inay nala barbar taagan yihiin, waa la xadayaa, waxba lagu qaban maayo, waddo la samayn maayo, waa la cunayaa, meel kalea loo wadaa. Waxaan leenahay waa nagaa samaynaye, xaqiiqada lama dafiri karee, barbarka nala qabto aan wada qaban oo barbarka nala qabo, waxba ma tarto dacaayadda iyo waxa weeye inaad
Banaysaa xub. كلمة الحب مكونة من حرفين اثنين، laba xaraf bay ka koobantay, xa iyo ba. Alxa waxaa la yidhi waa min xuruuf alxalq, yani guduhu ka soo baxa, guduhu ka soo baxaa. Walba min xuruufi alqalqala, dibadu ka soo baxa, ba ba. Macnaha jacaylku guduhu ka soo bilaabmaa, korkana uu soo baxaayo, natiijadiisa waa la arkaa. Diinteenna Islaamka waxay ku dhisan tahay jacayl, jacaylka Ilaahay, jacaylka rasuulka, jacaylka aalabeydka nebiga, jacaylka asxaabta nebiga, jacaylka aswaajta nebiga, jacaylka culummada, jacaylka waalidiinta, jacaylka oorida, jacaylka ubadka, jacaylka dalka, jacaylka mumilka dalka. Baaraka Allah fiikum, axsantum, jazaakum Allah khayr. Madaxda waxaa lahay socda, siiruu calaa barakat illah. Ilaahay idin garawo galo guuliyo, Ilaahay ha idinku manaysto. Idinkuna wayna adeecdaan madaxdeena, saa ku daba joognaa madaxweynaha, wasiirka. Madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa, waayo nabigu wuxuu yihi: "Man lam yashkur innaas laa yashkur Allah." Madaxweynehuna wuxuu dalka u qabtay waa ognahay, Mudane Maxamuud Axmed Siiraanyo. Ilahay garabkiisa ha galo, cumri dheer iyo caafimaad iyo nolol wacan iyo bashbash iyo barwaaqo iyo barakiiba badbaado Allah ku manaysto. Madaxweyne, wasiirka Xirsi Cali Xaaji Xasanna anigu waan la socdaa, TV-ga iyo dalka meel walba waan la socdaa. Ilaahay ha garab galo, waa nin si fiican wax u qabanaya, waa ku farxaa, waa ku diirsanahay, waa ku diirsadaa. Ilaahay garabkiisa ha galo.
Waxa weye madaxda kollaba waa laiska xagxagtaaye, adeerayaalow noo dulqaata, ummadiina weeye, waad ka dhalateen, waa wada dhalateen, waa istaqaanin, dee u dulqaata. Nin mas-uuliyad qaaday xil qaad. Ha xilqabeennadana waxaan leeyahay garabka, anigu xildhibaan ma idhahdo, xilqabeen baan idhahda. Nimanka xilqabeennada ah ee xilka qaaday, ummadda u qaadayna gebigooda waxaan leeyahay Ilahay garabkiina ha idin garab galo, ummadana u dulqaata, raallina ka ahaada. Waasal Allah caza wajal Ilahay dambigeenna dhaafo oo ceebteenna asturo oo maragteenna shaafiyo oo maytadeenna u naxariisto oo kuwii soonkii salaadii cibaadada Ilahay ka aqbal ee laga yeelo.
Waftiga wasiirka madaxtooyada oo sii watay socdaalkii jaaliyadaha Somaliland ee dalka Sacuudiga uu ku wada marayay ayaa waxa uu kicitimay gobolada bariga Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Damaam ee gobolka Sharqiya oo ay ku dhaqan yihiin jaaliyada aada u da-weyn oo taariikh ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waftiga oo uu kaga sii horeeyey halkaasi islamarkaana kusoo dhaweeyey maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Profesor Xasan Cali Cusmaan oo howlo shaqo ku joogay waftiga wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo wehelinayo xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Balaaki, wakiilka Somaliland ee arrimaha xajka Axmed Aadan Dagaal Axmed Safiina, ayay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolada bariga Sacuudiga si heer sare ah ugu soo dhaweeyeen magaalada Damaam ee xarunta gobolka Sharqiya, halkaasina uu kala qayb galay munaasabada qaadhaanka wadada Ceergaabo oo ay kasoo wada qayb galeen jaaliyadaha Somaliland ee gobolada Sharqiya iyo dalka Baxrayn, iyadoo halkaasi ay ku yaboheen qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadada Ceergaabo, halkaasina ay ku guddoonsiiyeen wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisa shahaado sharaf ay ku maamuuseen isaga iyo waftigii la socday hirgelinta mashaariicda lagu horumarinayo wadooyinka isku xidho gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Contributionska dowladda bixiso waddo socota oo community wado oona xukuumaddu ka qaadan gacanta ugu weyn runtii ma jirto. Waxa weye anaa muxuu uga wakiilaa wasiirka, waan sheegay, waan u markhaati furayaa runtii waddo kastoo community wado inuu wasiirku amar ku bixiyay inuu intay samaysteen in lagoo sameeyo. Waa policyga uu madaxweyne noo dhigay wey noo taagan wadooyinkaas oo dhan. Waxaa qorshaha ku jira in la sameeyo master plankii waddanka oo dhan, uu jidadka waddanku u baahan yahay in la sameeyo. Waxaa qorshaha ku jira in la sameeyo standardkii waddada Ceergaabo. Waa muhiim, waana mas-uuliyad aada u badan, waxay kamid tahay waddada xukuumaddu waday dowlad dadka laga rabo contributionka far wali fool ma dhaqo. Khayrkaan idinka bartay dad mandiqada shaqeeyatiina, waxaan doonayaa caawa markhaatiga aan idiin furay inaad rumaysaan wasiirka hortiisa.
Waan runtii idinku ammaanaya intii laydinku ammaanay mandaqa Sharqiya iyo reer Dano dadaalkaa samayseen, laakiinse dee ma dhammaan dalka baahidiisa ma dhammaan. Nin baa la sheegay inuu wax siiyo, markaasuu waa soonigii shalay wax ku siiyey mise soonigii wigii dhawaad ku siiyo dambiyaa dhintay mise sooniga nool. Haddaad shalay siisay maanta aniga waa noolaayo dee waan baahan. War haddaad shalay dirteen oo wax tarteen oo wax qabateen oo halkan ka qayb gasheen oo horumar ka qayb gasheen, dee weli dalkii uu baahan yahay, weli dalkii oo dal yaroo faqiir oo idin baahano. Waxa weeye aa idinku u tihiin dadka usoo tacabiray ee wax u bartay ee u shaqaystay, idinkii dadka la mid. Marka waxaan is leenahay wixii aad qabataana ee waxa weeye wax buu taraya, Ilaahayna agtiisa wax weyn buu ka yahay. Leenahay wadooyinkii runtii wadooyinku waa halbowle, baahida noocaasa baa jirta. Waddada Ceerigaabana muhiimadda ay leedahay waxa weeye waxay halbowlo u tahay dalka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa. Waxaynu ku qabsan karnaa runtii wax badan baynu ku qabsan karnaa inaynu xuduudeena isu geyno, laakiinse waxaa la yidhahdaa himilada gundhigu waa guusha, inay dadku horta aaminsan yihiin inay leeyihiin aan qabsano, aan gaadhno, waynu qaban karnaa ayaa gundhigu ah. War waynu qabsan karnaa, aan isku dayno insha Allahu tacaala dadaalka.
Xafladdii aan ku qabanay anigu Jidda, Ilaahay fadligiisa, xaflad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Dhaqaale waxaan ururinay $120,000 ayaan isla goobtii Ilaahay fadligiisa aan ku ururinay oon lagala bixin. Dee dadkaas waxay ahayd dadkii reer Jiddo, labada mandiqadood waxaa la yidhaha mandiqada qur-aanka ku agdhow, qaraabkii wax ka agdhow yihiin.
Horta kolley faan maaha oo dee maaha idima lihin wax walba waa la qabtay, laakiin waa itaal.
Qofka inta yar qabtaa taballaadhana wuu qabanaya. Haddii dowladdu wixii ay haysay oo 150 milyan oo dollar miisaaniyaddeeda wataa, waxaan filayaa hal kubyo magaaladiina ku yaala maaha miisaaniyaddaas wax dhisaya. Intaa unbaa waxaanu sheegayna laga qabtaa, intaa unbaa waxaasoo mashaariica iyo horumara oo jiray ayuunbaa laga qabtaa. Waxa uuna idinkaga tegayaa ama aan kusoo qabaya hadalkeyga waddadaa Ceergaabo, bal idinka iyo annaga iyo dalkiiyo cid walba, jaaliyad walba. Habeen dhaweyd markaan Jidda la hadlayay, markaan sidiina la hadalay, 110,000 bay intii joogtay urursay. Markii $110,000 ayay intii markaa joogtay ay iska urursay. Weliba waxay yidhaahdeen inta kaleanu qorne aanu keenaynaana waa intaa in leego kalaanu ku biirinayna. Dee idinaha waxba laleeyahay halkii shidaalku ka soo baxaya lacagta taagan.
Jaariyana waxa weeyaan wanaag aad farto oo waaraya oo kabacdi markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktigaagii koobo ajarkiisu kuu socon doono. Marka culimmadu way isku raaceen nin ceel qoda iyo nin jid iyo waddo dad u hagaajiya iyo nin dhibaato meel ka qaada iyo nin dad sulax ka sameeya waa waqti janaad ku soconaya. Waxaa iman doona dad jannada inta la katimeeyo la silsiladeeyo la gelinayo oo qasab lagu gelinayo. Innagu waxaynu leenahay maanta baab kheer baabay noo yimi, baab ajir baabay noo fududaaday, maadaama dowladdan maanta dhisani uu ka yahay galweyne, uu ka yahay mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, oo runtii horumarka dalka maanta ka jira aynu bani aadam maskax iyo caqli ku dhaqaaqaya inuuna inkiri karin. Waynu aragnaa meelo fara badan baa horumarkaasi taabanayaa. Dalka ninkii toos u tagaana wuu dareemayaa, sanad walba waan tagaa anigu waan dareemayaa kolba wax isbeddelkii meeshaa ka socda. Marka dowladdeena way ku mahadsan tahay, waxa weeyaan ajarna way shaqaysanaysaa, waajibna way gudanaysaa. Waxaan leeyahay inay inagu intaa yare adduunkeenayna yidhi wax ku darsada inaan loo hagra. Nin waliba wixii uu awoodi karayo culaysna haysa saareen waddooyinkaa maanta dalkeennii ka dilaacay in lagu garab istaago weeyaan dowladda.
Siinanaa kelmad jaaliyadda reer Baxrayn nin ka mida waa Sheekh Cali Jaamac.
Anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Baxrayn, waxaan salaamayaa wafdigan oo madaxda u yahay wasiirka madaxtooyada ee sharafta leh. Waxaan kaloo salaamayaa jaaliyadda reer Sharqiya ee sharafka maaragtay noo fidiyey, inaad baan salaamayaa. Hadal badanoo maaragtay aan oranaya ma jirto, kolley dee hadalka waa la dhameeyey badankiisii, wixiisii maaragtay waa la dhameeyey. Annagu waxaanu joognaa meel yaro halkaasoo jasiirada. Wixii marba aanu doono maaragtay dee aanu doono inaanu qabanana waa ka wada shaqayn iyo dad yar baanu nahay, sidaa uma ballama ka fogin. Wixii horaanu kari karaynana waa soo gudbinay. Bal haddii taa dambana waa isugu noqonaynaa. Dee saas baa naga warqabsa haddii la yidhaahdo.
Intaasi kadib ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey usoo ambabaxeen magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasina ay kusoo dhaweeyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Riyaad, isagoo oo kala qayb galay munaasabad lamida munaasabadihii hore oo ahayd oo ay jaaliyadda Riyaad qadhaan ugu aruurinayeen wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer.
Anigoo og amba ku kalsoon hawsha iyo culayska idin saaran, anigoo ku kalsoon wixii aad qaban karaysaan inaad qabanaysaan, isku duubnimun baynu wax ku noqon karnaa. Reer Riyaado inoo sheegaya, reer Jidda iyo reer Dahraan waxay sameeyeen waynu arkaynay xalay iyo habeenkii hore. Ragba waa raggeeda. Waxay nala jooga wasiirka iyo wafdigiisu niman Riyaad yaqaana maha, dollar bay ku hadlaan. Riyaadku ma garanayaan, inkastoo inaan inaku adhilayaal lahayn iyo kale.
Haddana ragba waa raggeeda, waa inaynu iska tiirinaa, waa layna soo eegayaa.
Inaad soo dirteen oo approvalka siiseen oo farxad iyo sharaf madaxweynaha, adiga, wasiirka khaarijiga, wasiirka tacliinta, wasiirka PWD da, intaba ka mahad sheeganaya. Waa librariga qaranka imanka inoogu dambaysa, adduunka u dambeeya aanu samaynay arrintaasi. Waxay madaxweynaha naga gaarsiinaysa dad reer Hargeysa aanu badan nahay. Qalbigii caasimadda oo ah Taardheer ayuu madaxweynehi kama bakhayrnee dhigay. Taariikhduna way sheegi doontaa. Taasina waa tu dowladdu ay qaadatay iyo taa Wajaale waa tii waanu ogeyn Oodweyne, Burco ilaa Hargeysa inay miisaaniyadda ku dartay. Taa Ceergaabana waa u gurmateen, inta kalena dadkaa riixayay. Imanka dowladdu dadku way daba ordaysaa, dadku waynu ka horreeyaa, dadka waynu barnaamijka prediction wayna fakertaa aduu, dabeetana dowladdu wayna ku daba socotaa. Waa dowladda ugu horreysay imanka arrimaha noocaasa soo gashay. Wixii kale waxaanoo dhanna waxa uu aabaa nabadgelyada. Nabadgelya kow ah, kol haddii nabadgelyo la helay wixii kale waa raac. Alxamdulilah.
Waddooyinka Somaliland ka socda hadda, kuwa socda iyo kuwa dhammaadayba, kuwa socda iyo kuwa dhammaadayba waa laba qaybood weeye. Qayb waxa wada communitieska, dowladduna contribution bay bixisaa equal oo ku salaysan siyaasadda uu dejiyey madaxweynaha Ilaahay kharisiiya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaad qabsato, intaad qabsato in leeg unbaa lagu qaban. Kiilo haddaad dhisato, kiilo waa lagu dhisi. Nus kiilo haddaad dhisato, nus kiilo unbaa lagu siiya. 20 haddaad dhisatona, 20 ka waad leedahay. Marka waa policy dadka maaragtay inay contributionka dowladduna contributionkeedii ay ku muujiso, iyada oon kala eegaynin jidku gobolka uu ku yaalo iyo magaca uu leeyahay iyo magaalada uu tago midna, u eegaysa inay tahay ahmiyad qaran oo Qaranka Somaliland leeyahay. Taas waa mid. Waxa weeyaan hawshaa laydinku tilmaamay ee reer Riyaad magaalo madaxda u degan tihiin, ee jaaliyadii reer Somaliland ee Sacuudiga deganeed madaxdeedii tihiin. Runtii ninka caasimad degan unbaa madaxa, isagoo baa la hor soconay, isagaa hor soconaya, na hor socda walaalayaal oo caawa aan tusaalihiina aragno insha Allah biidni Illahi tacaala.
Mandaqada aynu ku noolahay waxaynu ka mid nahay meelaha lama jeerto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, inaynu ku ducaysano, inaynu madaxdeena ku ducaysano, u ducayno, sida halkanba ka dhacdaa ood maqashaan. Wuxuu imaamkii xaramku markuu ducaynayey, dee wuxuu u ducaynayay oo ka mid ahaa ducadiisa, maxaan ku rahdaaye, cidda dee dalkan aad ku nooshiinad ama qaarkiin jinsiyadiisa haysataan ama aad ka shaqaysataan, dee cidda xukunta ee waliyo amriga ee ayuu u ducaynayay. Inaynu madaxdeenna u ducaynaa oo aynu Ilaahay u barinaa inay wax qabtaan oo wax wanaagsan qabtaan oo dalkaynoo hormariyaan oo madax wanaagsan Ilaahayna siiya. Waa dee waa wax Ilaahay laga baryo oo maxaan ku dhahdaye dee lagama maarmaana.
Mas-uuliyiinta iyo dadka kala duwan ee halka isugu yimid waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadibna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida noo qaabisheen, noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin intiinii ka hadashay hadallada quruxda badan ee qiimahan ee halka laga jeediyey, ee shucuurka iyo dareenka idinka muuqda ee aa u diyaar garowdeen nin waliba halka kaga hadlay ee ah in wax la qabto, la isbarbar taago waddooyinka iyo horumarka kale dalkaba. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan inoo muujinaysaa wadaniyadiina iyo walaalnimadiina iyo sidaa u doonaysaan dalkiina inaad wax u qabataan iyo dadkiinii. Qof walba halka ka hadlay iyadoo aan cidina wax weydiinin buu isagu si tabaruca uga hadlay in la dadaalo oo wax fiican la bixiyo, iyadoo aanaan soo gudbin weli annagu wixii aanu la soconay. Marka waxay muujinaysaa runtii sidaa diyaarka ugu tihiin. Idinka dayrin mayno, waa ku mahadsantihiin.
Kusoo wada dubo, jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku yaboohay lacag dhan $260,000 oo ay ugu talagaleen wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kulan ballaadhan la qaatay amiir Cabdiraxmaan binu Cabdilcasiis Al Sacuud oo ka mid a madaxda ugu sarreysa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana ah dhaxal sugayaasha, islamarkaana ka mid a dhaxal sugayaasha Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankan ayaa waxaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Black, safiirka Somaliland ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Cabdalla Muuse Cabdalla Kuweyti, Axmed Aadan Dagaal, Axmed Safiina, wakiilka arrimaha xajka ee Somaliland. Intaasi kadib ayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu warbixin guud ka siiyey Amiir Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud taariikhda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo uu sheegay inay Somaliland tahay jawharad ifaysa oo ka dhex muuqata mandaqada Geeska Afrika, aadna ay u danaynayso xidhiidh dhexmara dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey kulanka Amiir Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay uguna mahadnaqayo booqashada ay ugu yimaadeen qasrigiisa oo ku yaala magaalada Jidda. Waxaanu sheegay inuu aada u soo dhoweynayo xidhiidh dhexmara Jamhuuriyadda Somaliland iyo boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa kale oo uu sheegay Amiir Cabdiraxmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo aada uga faraxsan inuu aada ugu faraxsan yahay in markii ugu horeysay uu la kulmo madax ka socoto dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxauu sheegay inuu booqasho ku tegi doono Somaliland, aadna u soo dhoweyn doono xidhiidh kasta oo dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa noqonayo mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana kulan noocan oo kale ah la yeesho madaxda ugu sarreysa ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Taasina ay caddaynayso guulaha xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda ee ku wajahan dalalka Carabta, gaar ahaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale socdaalka wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa mid guul u soo hoyiyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii socdaalka wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa munaasabad qada sharaf iyo sagootin iskugu jirta ugu sameeyey Hotel Alxamra oo ku yaala magaalada Jidda ganacsade Xasan Xuseen Turub. Munaasabadaasi oo ay jaaliyadda Jidda ku sagootisay wafdiga wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ay si heer sare ah ugu sii sagootiyeen qaybta VIP da ee madaarka King Cabdilcasiis Airport ee magaalada Jidda. Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan barnaamijkeenii Xog Waran oonu toddobaadkan kusoo qaadanay socdaalkii wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo Cabdirasaaq Isaaq Ducaala. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.